Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, marar badan ujeeddada tixdiisa iyo adartaba inta aanu u gelin, maansayahankii hore ee Soomaaliyeed cid buu ku halqabsan jiray. Qof meeliska ugu horreeya ee gabayga ama geeraarka uu magaciisa ku xuso. Sideedana gabyaaweynay qofkii uu ku halqabsadaa inuu dheeraad helay ayuu isu arki jiray. Colku markuu duulo, haddii uu gabyaa ku jiro, ragga qaar ayaa ka codsan jiray in hadday soo guulaystaan gabayga uu tirin doono uu magaciisa ku daro. Waxay kolka su'aashu tahay, muxuu gabyaagu halqabsiga ugu baahdaa? Waa sababo badan dartood, kuwaasoo afar ka mida si kooban aan barnaamijkan maanta ugu soo qaadi doono. Marka hore, wuxuu ku halqabsan jiray ku kale oo maalintaas ay dood kululi dhex taal, taasoo maansada Soomaalida looga heli karo tobannaan tusaale oo wax inaga bari kara siday maansayahanadii waaweynaa u wada hadli jireen markii ay murama soo dhex galaan. Marahaygana tusaalaha halkan ugu habboonay waa gabaygii deerka ahaa ee Qamaan Bulxan uu ugu jawaabi jiray Cali Dhuux oo markaa ka hor gabay dhaliil miirana qoladiisa u soo dhiibay. Waa gabaygii ka kici jiray Caliyow dabuubtaadii gabay daayinkaa wadayee dabaylaha xagaagii bafle iyo daafigaa sidayee noo dooji sida doogga iyo dararta xoolaade diirkiiyo laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyne dadku uma sinee reertorkay dacar ku nooleeye dibirootiguu dhacay raggaa dabaqadayseene waa gobol dilaacid iyo ciil debinta ruugaaya iyo gobol dibiray oo runduda dagaha weeyaane daaraan garbaha duul leh yaa daqantay dhuuxoowe dulkaa jooji waan kula dacweeye doodna waan odhanne dabbaad ololisaa kumana gubo daayin abidkaaye intaad dogob sidaabaa taqaan dirandirayn baase daaskaad fadhiido sow galee degalka qiiqaaba. Marka labaad, gabyaagu wuxuu ku halqabsan jiray ruux ka mida xubnaha qoyskiisa sida afadiisa, wiil uu dhalay ama qof ay qaraabo yihiinoo intuu talaxumo ku arkay uu kala talinayo. Taana aan ku tusaaleeyo gabaygii Salaan Carrabey uu ku canaanan jiray ninuu adeer ugu aadanaayo Cabdilaahi Baashe la odhan jiray, kaasoo tix gaaban ku macjuufeeyey niman xidida oo qabay dumar isaga iyo Salaanba ay xigto ahaayeen. Waa gabaygii dheeraa ee Cabdilaahina uu ku waaniyey, isna gabowgii hayey uu kaga sheegtay gabaygii uu ka bilaabi jiray Cabdilaahi Baashow cataqay gabay caraadkiisa maxaad cuni ha joogtee adduun caashaqii dhigaya sidaan cadadka biluhu u tirsaday waan cabsanayaaye ceshahaan hurdada fiiriyaa caam intaan jiraye calli yahay ciradu waa runtii caamadan garan calaamooyinkii odaylahaa caasha wadisaariye calool qulubtay waa yaab asaan cudur la tiicayna nafcan kuurka loo yimi rabbaa caaqibuu garanne raggaanu isku ciidamis ahayn caynna laga waaye cidla yuurur bay dilay sidii cawsha dibadeed ee dhallinyaro colmooga ya tashiga cara ka qaadaaye cabbaar gebina meel uma fadhidid cis iyo maamuuse hadba tolaannu caysh madax nahay ya nagu cadhaysaaye cimrigiisa nimaan laasanayn looma caal helo eh cuqla miduu u baxay baa tahay aan caabudayn axadin. Marka saddexaad, wuxuu maansiyahanku ku halqabsan jiray ruux gabay xambaara oo uu og yahay in si fudud tixda uu uga qaybi doono, dabadeedna tii oo sideedii ah uu dadweynaha ku dhex faafin doono. Iyadana waxaa tusaale wacan u noqon kara Sayid Maxamed oo inta badan nin qura ku halqabsan jiray, waa darwiishkii gabyaagana ahaa ee Xuseen Dhiqle la odhan jiray. Wuxuu ahaa ninuu aad u jeclaa, nin uu ku aamini jiray baahinta maansadii uu u xambaarin jiray mabaadi'da ururkii gobonnimo udirirka ahaa ee uu hoggaamin jiray. Haddaad u dhabagasho diiwaankiisa weyn ee Allah u naxariistay oo Jaamac Cumar Ciise uu ururiyey, waxaa kuu soo baxaya gabayadiisa kuwa ugu milgaha badan in wadaadku uu isaga ugu halqabsan jiray. Balaan tusaaleeyo, waxaa ka mid ah Maruu doonayey gabay cusub oo uu markaa tiriyey in Daraawiishta iyo guud ahaanba Soomaalida kale uu Xuseen ku baahiyo, waa kii inta ku halqabsado odhan jiray: Xuseenow, aqligu kaama baxo idam Ilaahaye, ha laguu aqbala ducasan baan kuu akhriyayaaye, ifkana waaya noo joognimaan aaminaa tahaye, haddaad ummadda waa kuu hubaa ina odow Khayre, asxaabihii baad u tegi uduga weynaaye, irdihii jannaad inaad ka geli waan ogsoonahaye, orax kalena waa erey yaraan kuu erganayaay. Gabaygiisa la yaab kale ee Soomaalidu ay jiinleyda u taqaana waa kii ku bilaabay: Xuseenow, jikaar lama hadlee jaalkay baa tahay, adaan iga jadeer wixin markuu jaahilkii dilaye, jaanhoy adaan qaban markuu jiitay gacalkaaye, ragga gaala jeeqaaqi waa ehel jaxiimaade, jahannamo inay galahayaan waygu jaamacaay, adaa jamalka soo raray markay Janan u guureen. Haddana isagoo iska daafacaya dacaayadihii Ingiriiska iyo Soomaalidii kujaarka ahayd, waa kii gabayga wowgaa inta tiriyey Xuseen u dhiibay. Gabayga ka bilowda: Xuseenow, war baan kuu hayaa, waxaa tiraa weeye, walaalow wacdiga layna faray ila wanaag weeye, waanadii astaadkeennuu yidhi weeraan rabo weeye, walbahaarka aakhiro inaan wax u tabcaa weeye, wax sanoo aan dooniyo inaan wax u nacaa weeye, webiinnimo ma fiicna eh inaan warac noqdaa weeye. Mar afraad wuxuu gabyaagu ku halqabsan jiray qof uu u dhiibanayo gabay farriina oo uu rabo isaga oo aan kala lumin ciddii uu ula dan lahaa in lagu simo. Ku halqabsiga ka sokowna gabyaagu farriinta sidaasa ninka ka qaadaya madaxa ayuu u saraaxaa, wuu ammaanaa, wuxuuna ugu duceeyaa badbaado iyo in Eebbe uu jidka taaka taaka uga dhigo. Tanna aan ku tusaaleeyo gabaygii Qamaan Bulxan uu reer xididkiis u dhiibi jiray jeer haweenay u dhaxday gardarro looga fasakhay, dabadeedna isagii oo aan furin uu nin kale ka guursaday. Wadaadkii uu gabaygaa u dhiibaayey oo Aw Cumar la odhan jiray, isaga oo ku halqabsanaya arartana ugu ducaynaya ayuu yidhi: Aw Cumar gadoontaya haddaad naga guddaan caawa, rabbi haydin geeyee, haddaad gama malayn weydo ood gaambisaan socota waa garangalcootaaye, guluf iyo guutiyo col weyn, galalaftii weerar, god abeeso, good iyo mas iyo goosatada hoose, waddada goonyaheedu iyo dil iyo gawrac iyo jiifin, garow iyo shimbiro geele iyo guuldarri iyo qoofar, wiyil gaatin, gool iyo libaax gucumo aar yeeshay, gebgeb iyo cabsiin iyo wixii gubaya jiirkaaga, gunti nebi Allaha kaa gasho iyo golaha Yaasiina. Gaamiya haddaad naba tagtaan guurarka aw Nuuxa giddi oo Warfaa iyo Basacad, amase guureedka Ismaaciilka gaanka ah, haddaad war u gamuunayso sheekhuu islaamkuba gartay ee gacanta saaraya gaarsiiya gabaygan ilaa igu gar weeyaane, aniguna wixii ila gudboon gaar aan ula showro. Waa runo, aaraaba gabyaaga Soomaaliyeed qof buu ku halqabsan jiray. Taas macnaheeduse maaha inaanu wax kale ku halqabsan jirin. Kol xoolaha dabjoogta loo yaqaan qaarkood ayuu ku halqabsan jiray, sida neef uu leeyahay oo geel ama lo ah. Mar kale wuxuu ku halqabsan jiray duurjoogta sida cidoodka iyo shimbiraha. Mar saddexaadna dugaagga qaarkii sida libaaxa, dhulwaaga iyo shabeelka ayuu ku. Dhegaystayaal, sidaan toddobaadkii hore ku ballan qaaday, maantana waa tusaalayaal ku saabsan gabyaagu isaga oo murti kula baxaya markuu ku halqabsado wax aan dad ahayn, sida xoolaha, dabjoog ama cidoodkii ay ahaadaanba, iyo sidoo kale dugaagga shabeelka iyo dhurwaagu ay ka midka yihiin. Waxaan ku maro weynahay weli inaydan xusuusataan gabaygii digashada ahaa ee hadda ka hor barnaamijyadan midkood aan ku soo qaaday. Waa gabaygii uu tirin jiray Allaha u naxariistee Xuseen Cali Jiis, kadib markuu sun ku laayey waraabayaashii Mudug ee abaartii Cadhooley hasha irmaan iyo saca dhaysiye ka cunay. Dhinaca kalena maansadii loogu halqabsaday wax aan dad ahayn waxaa iiga foolaadsan gabay uu Ismaaciil Mira lahaayo uu ugu gabaday tilmaanta tabaaraha abaartii iyaduna 1951-kii waqooyiga dalka ka dhacday, abaartii lagu naaftay ee siiga casi ay u bixiyeen.
Sida la sheegay, Ismaaciil oo awalba maaganaa qoob culayska abaartaas inuu wax ka yidhaahdo ayaa arkay baa la yidhi shimbir geed dushii saaran oo aan cida kala joojinayn. Kolkaas bay la noqotay in isaguna uu abaarta u adkaysan la'yahay. Waatuu dabadeed shimbirka u caqli celi is yidhi. Waatuu dareensiiyey in dhibaatada cimiladu isaga aanay ku koobnayne ay dad iyo duunyaba saabatay, noolo walibana uu la ildaran yahay. Waxaan u jeedaa gabaygiisii caanka noqday ee guuguulaha uu ugu halqabsaday, kaasoo sida la wariyey wax uu tiriyaba ugu dambeeyey. Guuguulihiiyow haddaad guga u ooyeyso, haddaad moodday keligaa inuu gubayo jiilaalku, ama aad gabooyaha ku maran gab ala diidayso, giddigood addoomaha waxaa gaaray saban weyne, abaar gaagmareebaa dhacday iyo gaadamoo kale eh, gartaa ma aha keligaa inaad gaar u cabataaye guumays cirara baan ahee waranku gaarsiiye. Intaasi arar bay ahayde, sida faahfaahsan waa gabaygii uu ugu soo bandhigi jiray wixii dhib ahaa ee abaartaas noolihii ifka joogay kala soo gudboonaaday. Dabadeedna isagoo guuguulaha ugu dardaar warinaya hadduu cida iyo cabaadka dayn waayo in looga dari doono, waa gabaygii uu kaga bixi jiray gurxanka iyo cabaadka iyo haddaad gooha damin weydo adigaaba lagu gaadayaa gooshkan dabadeede gaagaabso oo aamus yaan gaar lagaa qabanin. Gabaygaas guuguulaha haddii 3 sano laga joogo ayaa waxaa soo baxay mid kale oo isagana shimbir loogu halqabsaday. Waa 1954kii. Waxay Soomaalidu isla dhex maraysaa, gaar ahaan tii Xamar joogtay, war aan markaas aad loo hubin asii goor aan dheerayn rumoobi doona, kaasoo ahaa degaanka Soomaaliyeed ee Hawd loo yaqaan in Ingiriis bixiyey oo Itoobiyadii Xayla Salaase uu ku wareejiyey. Dhulba magac lehe, kani waa Hawd, weligiisba degaan xoolo dhaqatada Soomaalida lafdhabar u ahaa welina u ah. Sidaa darteedna in cid kale ka taliso ay guuldarro u aragtay. Waa la wada oogsaday, markaas baa la isguubaabiyey. Meel walbo ay joogtayna mar saddexaad godobtaas uu Ingiriisku ka galay Soomaalidu way ka dhiidhiday, way ka gabayday, oo maansayahan aan si tiiraanyada wax uga odhani wuu yaraa. Raggii haddaba arrintaa inta dhab uga murugooday ka gabay kari waayey way badnaayeen. Maantase waxaan halkaan Allaha u naxariistee ka xusayaa gabay uu baryahaa tiriyey maansayahankii halgamaagana ahaa ee Cali Xuseen la odhan jiray. Miyi iyo magaalaba iyada oo tiiraanyadii Hawd ay Soomaalidu la tiicayso ayuu Cali Xuseen goor habeena gogashii isku tuuray. Inuu seexdo ayuu rabaa, wayse ka soo dhici laadahay. Kolba dhinac buu isu rogaa, indhaha ayuu si qasaba isugu qabtaa, markay wax u tari waayaanna wuu kacaa. Indhawaalaba reer Xamar buu ahaa, naadiga SYL ayuu u badnaa. Caawase wuxuu il iyo baal isla saari la'yahay waa hawdkii uu ku soo barbaaray oo wareegay, ama markuu wareegi lahaa ay maalmo yaruuni ka xigaan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu marba dhinac isu rogaba hurdo iyo soo jeed waxa u dhexeeya ayuu galay gadaalkii. Markaas buu riyooday. Geed uu harsanaayo ayaa waxaa soo fuulay shimbir Soomaalidu ay kol galow ku magacowdo, mar kale ay cidow ugu yeerto, mar saddexaadna intay dhadigayso ay fiin u taqaano ay sharaysato. Fiintii ayaa joojin weyday oohin ay tiiraanya ku saynsaaban tahay oo tii lagu yiqiin si walba uga duwan. Cali baa kolkaa isweydiiyey, oo talow meeshani degaankeediiba ma ahee, maxaa fiinta soo dalka kiciyey? Haddana intuu isu jawaabay ayuu yidhi, hawdkii ay degi jirtay, hawdkii ay abidkeed ku dhaqnayd, hawdkii aan cidina kula murmi jirin ayaa malaha laga cayn wareejiyeyoo ay la ooyeysaa. Aniga ayayna ila mid tahayoo xasil iyo hurdaba way kala tageen. Cabbaar isaga iyo shimbirtii hadday sheekaysteen ayuu si kediis ah halkuu jiifay uga soo booday. Dabadeedna intuu sal muggii u fadhiistay ayuu wixii labadooda dhex maray gabay ka tiriyey, waa berigiina u mariyey dadkii uu la kulmay. Gabaygaas oo Cali Xuseen uu u habeeyey hab masraxeedka aan maansada Soomaalida ku badnayn, wuxuu ku wada hadalsiinayaa isaga qudhiisa iyo shimbirta oo marka hore iska soo taagaysa inay afkaba u furto. Hase ahaatee kol dambe ayay oggolaanaysaa inay weydiimihiisa ka jawaabto. Dabadeedna intay haddiiba is afgartaan ayay labaduba silica Soomaalida haysta isla Soomaalida ku eedaynayaan.
Waxayba fiintu ku doodaysaa hadday mid ahaan lahaayeen inay Soomaalidu Afrika oo dhan gumaysiga ka xorayn kari lahayd, iyadana aan cidi ka erideen kaymihii hawdka ee dhirtooda ay kolba mid u bixi jirtay. Wuxuu yidhi: fiin yahay adaa ololayo oohin ciirsadae, haddii aan laguu imanin waad aamusi lahayde, maxaad aragtay? Waan kula qabaa uurkutaallada. Waxay tidhi: Ilaahaa haddaad aad u garanayso oo aad islaam tahay, idaa waan irdhaysnahay. Waxaan idhi qofkii i abhiyaa wuu ammaan heliye, ashahaadda iyo waan aqaan aayaddii nebiyi, ha yeeshee ilmada kaa dhacday iyo umalka guudkaaga i yar iiga sheeg, waxaan rabaa inaan ogaadaay. Waxay tidhi: inkaar buu ku go'ay odaygii Soomaal, awlaaddii uu dhalayna waa sida adoogood, hadday uliya diirkeed yihiin rag iska eegaaya, Afrikadan ma joogeen nimaan aabba ku lahayn, ayax kuma dhaleen kaymihii ubaxa weynaaye, anna aydii aan joogi jiray kama abraareen. Waxaan idhi irdiina laga qaad aad ahaan jiray, waa taa la kala iibsadaan nala ogeysiine oo daaba laga goynayaa irankii laasoodee meeshaad ilmaha dhigan lahayd uun kalaa degay. Sheekadu markay halkaa u marayso ayay fiintu Cali ka jeensanaysaa. Markaas bay sidii wax dhagale dhulka Soomaalida si toos ah ugu warramaysaa. Waxay u sheegaysaa in aanu dad lahayn, inuu baylaha yahay, in kuwii daafici lahaa ay iyagu isku maqan yihiinoo birta isu lisanayaan, ninbana uu kan kale amleyda la raadinayo. Cali baa kolkaa inta u jiibiya doodeeda madaxa u ruxaya, isaga oo gabaygana ku soo gebagabaynaya nacabkeeda kolba dhinac ka soo halgaadaya Soomaalida in aanu u muuqane ay aanada dhexdeeda uun ku howlan tahay, iyaduna ay geesi isu tahay. Waxay tidhi: dhulyow eheladaa ma laha iimaane, ilaaleeyey oo dunida waa ugu iliitaane, iyagaa amleyda isu sida eeba xoog badane, intay ayro kala qaadayaan aarsan mahayaan. Waxaan idhi nintiisaba anfacay agab haddaad moodo, umal iyo adoo gaajo qaba oo colku eryaayo haddaad aqalka ugu soo gasho ood magan ku soo aaddo, ul buu kaaga reebaa wixii kaa itaal badane, ha ku oomin doqon kaama rido aarku sii side. Waxay tidhi: orbeenaad waddaa ina Xuseenowe, ugaasiyo qabiilnimo kuwii ubax ku faanayey, abtirsiiradoodii kuwii lagu alhuumeeyey, waataa albaabkii la yimi, agabtu nootiida miyaan maanta aafaadka dhicin amarkan loo sheegin. Waxaan idhi iraaq bay hayaan edebna la iswaaye, afkuunbay ka tooqaan sidii ooryahoo kale eh, bootada ardaayada haddii aad asali moodo adunbaa awaaraha ku lumi oo indhacadayna. Waxay tidhi Ilaahay hadduu qoon arrin u diido oo uu ibliisgabi ka rido, sooma ururaane qalbigii engegay waanaduu orod ku dhaafaayo goormaa inkaatani heshae lagu alhuumeeyey. Waxaan idhi arbiya laguma oga geesi aynaba eh, iniinaha keliyaha iyo wadnaha iini kaga taale, aanada tolkoodba uga roon uumiya kale ee maxaan ararta kaga daalayaa edeg naloo gooye. Sidaan soo sheegay, wuxuu Cali Xuseen gabaygan tiriyey 1954-kii. Wuxuu adiga ku xusuusiyey ma garan karo, anigase wuxuu i xusuusiyey oraahdii ninka Carbeed ee maahmaahda noqotay, oraahdii ahayd maanta shalay u ekaa. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu Eebba idmo.